Runta laga marayste, waa inaad dhadhamisaa oo aad siday tahay u qaadataa. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan kala gure waa kan. Aniga ayaa kala guraya. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo isku dhexyaaca Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa nimay guni rifayso, gun baa rifaysa. Sababta lagu haystana waan kuu sheegayaa, meesha looga dhegan yahay iyo munaafiqiinta haysatana waan kuu sheegayaa. Xamse Cabdi Barre saddex munaafiq baa ku dheggan. Ma aragteen Xamse Cabdi Barre oo marka uu khudbadaynayo isku dhex yaacsan, ooyaya, oo ay ka soo dhowdahay inuu yidhaahdo "Ilaahow dooliga dhig"? Dhibaatada keliya ee haysataa waa saddexdan munaafaq. Saddexdan munaafaq ayaa ku dheggan. Anaa runta kuu sheegaaye oo xaqiiqada kaala hadlaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qof kale oo Soomaaliya oo ku dhegani ma laha. Sababta loogu dhegan yahay baan kuu sheegayaa. Ama explain for you, ama jeclow ama necbow, xaqiiqadu waxay tahay xaqiiqada ninkaas wuxuu ka shaqayn la'yahay saddexdaa nin. Maanta waa isqarxiyey odagu. Video aan maalin dhoweed duubay horta wuxuu gaaray ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reactionna waa laga sameeyey. Ilaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ka hadlay oo maanta xoogaa Trump caloosha gacanta waa kaga salsalaaxay. One day ago video aan duubay waxaan ku sheegay inaan Trump aan u sheegay aanaan lahayn wax naga difaaci karee oo faraha naga qaado, laakiin waxaad mooddaa hadda in loo soo jawaabayo oo Xamse uu bilaabay, haba ka ahaato calool jileec iyo hinni hinni isagoo wada, kuwanina ay ka dambeeyaan oo ay u jawaabi doonaan. Kuwana u jawaabi doonaan, anaa idin tusahayba, iyagoo u jawaabay baan tusayaa oo maanta usoo kala qabtay. Waase ku mahadsan yahay inuu ka hadlo. Horta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ku dhegan saddexdan munaafiq: waa Geesdiir, waa Hindiga, waa Mulaaxo. Sababta loogu dhegan yahay mataqaanaan? Puntland failed. Puntland way foolgalowday, dhulkay taallaa, siyaasaddeedii baa shaqayn weyday, sababtoo ah siyaasaddii Puntland kuwan baa maanta horboodayaal ka ah, bireeyey, kuwanaa bireeyey Puntland, kuwaanaa bireeyey, saddexdaanaa bireysay. Adiguna waa og tahay, aniguna waa ogahay. Bilxaqiiqa meesha siyaasadda Ogaadeen ay maanta marayso, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka, maamulka kililka shanaad ee Soomaaliya, meesha ay awooddoodu marayso, madaxweynaha Puntlandna ay iyagu leeyihiin. Maskabka intaan la eg ayaa waxaa ka xun oo diidan saddexda nin waa laqi la'yihiin. Si ay u qariyaan marka fashilka iyaga ku yimid ayay xagxaganayaan ninkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marxuun waxa u bixiyey waa Geesdiir, Sakhraan Geesdiir, Gaal Geesdiir. Waayahay, dhibaatadan iyo cuquba ciqaabtan xaggay ka soo bilaabatay? Halkaanay ka soo bilaabatay. Anaa ku tusinaya, iyadoo itus oo itaabsii ah ayaan rabaa inaan kula wadaago, kuna tusiyo, kuguna qanciyo in ay tahay quuri waay, quuri waay. Sheergareeya, iska sheergareeya idinka, hala sheergareeyo. Waa quuri waay, you understand? Waa quuri waay wallaahi. Maalintaasay soo bilaabatay cuqdada Deni oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u qabo. Maalintaasay soo bilaabatay.
Waa maalintuu waayey oo Xasan ku disappoint gareeyey Deni inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Colaadda loo qabo Xamse Cabdi Barre waa colaaddii loo qabi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ee ma ahan in Xamse Cabdi Barre lagu colaadiyo maanta maxaad ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka u noqotay adigoo aan hal ran kaaga bixin. Wixii calaf Ilaahay siiyey oo halkiisaa maray ayaa lagu haystaa. Munaafiqiintan billions of dollar ayay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ku qarash gareeyeen kuna soo saareen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saacad walba, daqiiqad kalba ayuu isbedeli karaa, waana isbedelay. Xanaaqu halkaasuu ka yimid. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu haystaa maxaad ra'iisul wasaare Soomaaliya uga noqotay oo Xasan Sheekh Maxamuud kuu doortay? Kow, maxaad madaxweyne uga tahay Kililka Shanaad? Maxaad u tahay madaxweynaha Jubbaland State? Meesha aanu ka dhex joogno hal state oo baaba ah oo uray oo bakhtiyey oo faan iyo qabyaalad iyo nikhnikh iyo suuro lagu hayo. War intaad tolaysay, wuxuu tiri gabadhii, intaad qalaysay adna waa qaybaayey, intaad qalaysay adna waa qaybinay. Darajada inta la eg ee ay gaareen reerka la yidhaahdo Ogaadeen, Majeerteen waa laqi waayey. Anaa hadda idiin sheegaa, saddexdaa nin ma laqi karto. Waxaad aragteen Siciid Cabdulaahi Deni, Mulaaxo, Geestiir, nimankan oo dhan oo ku dheggan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaamiyaha dalka Soomaaliya ah. Maxaa loogu dheganaa? Hawiye maaha, nin Daarooda waa. Maxaa la diidanaa? In Mareexaan wax noqdo. Mareexaana madaxweyne noqday dalka Soomaaliya laba jeer, anna wax ma noqon aa la diidan yahay. Reertu ku sheegaya waxaa la diidan yahay war Ogaadeen baa wax noqday. Dadku ha isbarto, ha la isfahmo. Colaadda maanta taagan iyo buuqa taagan iyo inyadan iyo Soomaaliyadan la hor taagan yahay ee la leeyahay hore uma soconayso, gadaal uma soconayso, aniga, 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 baaq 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 baaq, waa quuriwaa. Waxaan rabaa marka inaan inta ka caddeeyo dhammaan shacbiweynaha reer Puntland, dhammaan isimada, boqorka Puntland, kuwan iska horwareejiya. You failed. Wallaahi aniga been ma sheego. Puntland waxay ku fail garowday hoggaamintii siyaasadda dalka Soomaaliya. Puntland waxay ku fail garowday soomaalinimadii, dowladnimadii iyo mother of the federal. Puntland waxay ku failgarowday hartinimadii, oo waa kuwa dabada ku dheggan Dhulbahante una diiday inay dhaqaaqaan. Puntland waxay ku fail garowday daaroodnimadii, oo nin Daarooda federaalka inuu xubin sare ka noqdo ma ogola. Ma runtaa rabtaa mise beenta? Saddexdaa nin baa Puntland hoggaamisa. If they are good or if they are not bad or if they are bad, it's up to you, Puntland. Laakiin waxaa la yidhi foolxumo fool bay ku taal, foolxumo fool ay ku taal. Wejiga Puntland maanta waa kan, yeel ama diid. Waxaad arki jirtay anoo Puntland taageersan, anigoo garbaha ka haya, anoo garab taagan, ku garab taagan soomaalinimada. Laakiin maanta soomaalinimo iska dhaaf, islaamnimo iska dhaaf, wardaaroodnimo ka kaalay, hartinimo aa looga noolaan la'yahay. Runtaa kuu sheegaa mugta, xaqiiqadan waryaa kuu sheegaya aniga. Siyaasiyiinta Puntland, cuqaashan Puntland, nabadoonnada Puntland, Boqorrada Puntland, isimadii Puntland, wax allaala iyo wixii indheer garad ahaa, saddexdaa nin ayaa maroorsatay, jeebkana ku ridatay. Maamulahooduna waa Dani, qayliyahooduna waa Caydiid, saqraankooduna waa Saqraan Geestiir. Aniga been ma iigu imaanaysa? Baasha runtaad iigu imaanaysaa. Cidna xiniyaha uma leefleefo. Niman u joogo meediyahana ma jirto. Nin i iibsaday oo aan u iibsanahay ama ii iibsan karaana ma jiro. Laakiin halkan waxaan u fadhiyaa, I talk the truth. Ra'iisul Wasaare Cabdi Xamse Cabdi Barre isku dhex yaacsan haddaad haysaa aragtaan, waa saddexdan munaafiq waxa uu ka socon laayahay. Arrinta kuu sheegaa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mid baa kuu sheegayaa: war kuwani waa munaafiqiin, ha dhegaysan. Why you listen to them? Hadday wax galaan ama ay wax taraan, barta aad maanta fadhido, kursiga ra'iisul wasaarenimadaad ku fadhido ayaa ku fadhiyi lahaa. Waxaan leeyahay, hadday, muxuu yidhi, maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Ha iska kaa xagxagtan. Adaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, adaa madaxweynaha Jubbaland ah, adaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah. My friend, you must see your powers. You must not see someone who's sitting in the one room, no toilet, no face wash, no nothing, no bed, dhex fadhiyo, isku soo xiray mugdi, qol mugdiya oon waxba dhex oolin, oo aan xitaa toilet lahayn, oo qolka ku xaara, dhexdiisa ku xaara, inaad u joojiso ama aad isku dhex yaacdo waa doqonnimadaada, waana miday kaa arkeen. Anaa runta kuu sheegaye hore ah. Reer Puntland waxaan leeyahay, kuwan ka tanasula. Haddaa ka tanasuli weydaan, dhooqaa laydinku ridooyaa ee la socda. Shacabka Puntlandow, maanta way cad tahay in aad bacaad toobin ku haysaan meel cidlaa. Hogaamiyayaashiinnu waa kuwan. Meesha aad ka liigaysaan waa inaad aragtaan. Indhahaana idiin saaraynaa, war fura indhaha. Aaway isimadii Puntland? Aaway boqorkii? Aaway waxgaradkii? Aaway aqoon-yahankii? Aaway raggii liidgarayn jiray siyaasadda Soomaaliya? Where are they? Where are you? Soo baxa, gacanta ka qabta waxaan, gacanta ka qabta. War gacanta ka qabta, gacanta ha laga qabto. Puntland need protected. Wallahi Puntland waxay u baahan tahay in la protect gareeyo, laga protect gareeyo saddexdan shakhsi ee goondhamyada ah, saddexdan shakhsi ee jirkooda ka ganacsata, saddexdan shakhsi. Waxaan ugu daraa ee haafdhadiga ah, haafdhadig, saddexdan shakhsi ee haafdhadigyada ah Puntland ha laga qabto. Waa haddii ay dambeeyaan waxgarad, isimo, boqorro, dhallinyaro, aqoon-yahan. Hadday dambeeyaan kuwan, Puntland ha laga badbaadiyo. Wallaahi ka dambayn mayso, wallaahi bayna Puntland kuwan ka dambaynayn. I'm telling you. Waxay idinku wadaan weliba slaveness. Waxaad arki doontaan reer Puntland oo addoon u ah Imaaraadka, Imaaraadka addoon u ah, xoolahoodii oo dhan lagu wareejiyey, xeebahoodii lagu wareejiyey, khayraadkoodii lagu wareejiyey. Resourcekii Puntland maanta wuxuu gacanta ugu jiraa Imaaraat, hadday dekad tahay, hadday dhulka hoostiisa tahay, hadday airport tahay, hadday dalxiis tahay, hadday wax walboo sharaf la tahay. All the resource Of the Puntland Emirate takes away. Waa beenaa rabtaan in la idifaaniyaa rabtaan, waa ogahay aniga, laakiin ma idifaaninayo aniga. Runtaan idiin sheegaa, Puntlanday, runtaan idiin sheegaa. Nacaskaan caloosha weyn leh, Majeerteen iyo Daarood iyo Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Soomaalinimo iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax uu yaqaanaa ma jirto. He just know how to eat and how to shit. I don't think even he wash his ass when he make a shit. Runtaan idiin sheegaynaa annaga, ama jeclaada ama ka naxa ama qosla ama qayliya. Xaqiiqadu waxay tahay, reer Puntlandow, fura indhaha, fura. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, kuwan intaad buuqooda dhegaysayso nabe isku dhaxyaac meel waa ku yaal. Ignore garee. You must ignore them because they are nothing. They are nothing, absolutely nothing. Wax ay yihiin malaha. Ku joog joogso, ku joog joogso. Do it what you feel to do and feel free. Waa ku garab taaganaya laga bilaabo maanta, sababtoo ah inagubeed baa kugu dhegan. Waxan waa inagubeednimo, waxan waa inagubeedyo, wallaahi waa inagubeedyo. Waay saddexdan annagaa hoosta ka xariiqaynaa, annagaa hoosta ka xariiq. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Nin kaloo saa u hadli kara ma laha, because I am a free, free. Qof aan u gadanahay ma leh, qof igadatay ma leh, qof igadan karaan ma leh. I am the priceless. Wax aa igooyaa ma jiraan, at least runta inaan ku dhinto. Adigu ama igu jeclow ama igu nac, igu xushmee ama igu xushmayn, aday ku taalla. Ama barooro ama booy, aday ku taalla. Laakiin aniga priceless baan ahay, no price igooya. Soomaalinimaa igooysa, xaqaa igooya. Fuck qabyaalad, I don't care qabiil. Ninka Soomaali haddii qabiil la yidhaahdo oo la isu abtirsado, adeer, waxaan ahay kii futada kaa laxaamadi jiray ee habeenkii sida sagaarada biyaha ku siin jiray. I am the owner. Wax allaala iyo wixii ceel Soomaaliya ku yaalay oo biyo laga cabo ka maalintii ka cabi jiray. Adiguna ajibaa tahay, ka cabi jiraa tahay. Waa marka qabyaalad la aado. Horn Afrique, Ajuuraan Empire, dad nool nool ninka soo iibiyey baan ahanay ee dahab iyo diamond ka soo bixiyey, dad nool nool, life human. I am ninka la qaraabanayay Maraykanka iyo Ingiriiska. Aad maanta adigu waxa weyn u taqaano, ninkii la qaraabanaya baan anigu. King, you know what, the king, the only king, the only one East Africa laga sheegay ee taariikhda galay, my friend. Waa markay qabyaalad noqoto, but I don't give a shit qabyaalad. Soomaalinimaa taaganahay. Qofka Soomaalinimada laga kari waayo oo dalkan iyo dadkani ay ka nasan waayaan oo ummaddaa Soomaaliyeed ee masaakiinta ay ka noolaan laayihiin, I'm coming here and beat him nice. Waxaa la leeyahay wax Trump u jawaaba. Xoogaa basbaasa ayaan Xamse soo mariyey maanta, waa kaa isyaro kala baaciyey ee Trump u jawaabay. I wanna say here, Mr. Trump, we got one person now to answer for you, and we are wish to wait the others to answer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaa ku taytala Trump. Waa maxay aamuskan tirada badan? Dhul haddii la qayliyo waa aamuse, ummaddii hadday cabaaddo waa aamuse, dhufaysaa geli. Trump hadduuna soo caayo waa iska aamuse, Dani hadduu ku cuno waa iska aamuse. Nin cambuulo afka ku haystow, ma hadal baa kuu yaalla? Madaxweyne, Cambuuladan aa afka ku haysato ama tuf ama hore u liq, then you must answer for us. Ama cambuulada afkaaga jirtee horena u socon, horena aan u socon, dibna aan u soo noqonin. Jawaab waryaa, jawaab, jawaab oo Donald Trump adaa maanta ku taytalehe kursiga Maraykanku ku fadhiyaa, adiguna kii Soomaaliyaad ku fadhisaaye. Answer for him. Mise beryaa kasoo tuugsan lahayd? War waa idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraan ma samaysan de. Waxan anaa Ilaahay baa isiiyey, waa title Ilaahay isiiyey, waa waxa adig ku dheerahay wa. Ma soo iibsan titleka aan tirinayo, aan ku abtirsanayo, anigu ma soo iibsanin. Ilaahay baa isiiyey, shacabka Soomaaliyeed baa ii ogolaaday, dunida la igaga ogolaaday. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.